Wasiirka Gaashaandhigga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta la kulmay qaar ka mid ah diblomaasiyiinta iyo ururada saaxiibada Soomaaliya ayaa kala hadlay arrimo ay ka mid tahay sii wadista taageerada howlgallada ka dhanka kooxaha argagixisada oo ay dowladda dagaal kula jirto. Mas-uuliyiinta wasiirka uu la kulmay ayaa waxaa ka mid ah wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Soomaaliya Catriona Laing, danjiraha dowladda UK ee Soomaaliya Ambassador Mike, kaaliyaha wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ahna madaxa xafiiska taageerada ee Qaramada Midoobay ee UNSOS, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Uganda. Wasiirka ayaa mas-uuliyiintan uu la kulmay waxa uu uga mahadceliyey taageeradooda ku aadan dadaalada dowladda Soomaaliya ay ugu jirto sidii ay nabadda iyo xasiloonida dalka ay dib ugu soo celin lahayd. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dagaal ka dhan ah kooxaha argagixisada oo dalka lagaga ciribtirayo, kaasi oo haatan meel gabagaba ah maraya wejigiisa koowaad, loona diyaar garoobayo wejiga labaad oo dalka looga safeynayo. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.